Seedi.
Waar
Soo dhawow, Seedi.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waar
Cabdicasiis waxaan leenahay qofna eed uma hayno, qofna ciil uma qabno.
Xirsi, waan gudi abaalka haddaana dhiman. Thank you, abo.
Waxaan Cabdicasiis leeyahay caawa waa kuu taariikh.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey, in markaan arkay inaanu iiba cadhaysnayn oo anigii aan iskugu midna kii u codeeyey, wuxuu damiirkaygu siiyey inaanan mucaarid ku noqon.
Cabdicasiis waxaan leenahay qofna eed uma hayno, qofna ciil uma qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogeyn mayno.
Insha Allah.
Qofna ciil uma qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogeyn mayno.
Walaalkay Cabdicasiis, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhaayo xisbigeenniya baa timi shalayna.
Aada iyo aad meeyirka meeyirada anigu eed ka sheegan maayo, madaxweynihii hore oo aan dhisaayey qoomamayn maayo, xusbigiisii oon ka tirsanaa odhan maayo xusbi xun buu ahaa.
Seedi, waa taariikh aad leedahay.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, salaan qaaliya ayaan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Cabdicasiis inaan ka mid noqdo dadka xisbiga kusoo dhaweynaya. Walaalkay Cabdicasiis waxaan leeyahay, shalayna xisbi qaran oo Kulmiye la idhaha baad joogto xisbigeenniya, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhaayo xisbigeenniya baa timi. Waxaad tahay qof wanaagsan, karti badan, runtiina rag iyo rabbiba yaqaan, saaxiibtinimo leh. Waxaan walaal kugu soo dhaweynayaa xisbi aan cidi kaa lahayn oo taladiisa iyo inuu guulaha soo socdoba gaadho aada qeyb ka noqon doonto. Xisbinimadu sideedaba waxa weeye aragti baa lagu wadaagayaa, fikir baa lagu wadaagayaa. Afkaarta iyo fikirka aynu wadaagno ee xisbinimo ayaad maanta ku yeelanaysaa asxaab fara badan iyo taageerayaal fara badan. Qof kasta oo xisbiga Waddaniya ama taageero ama kuu ah maanta intaaba iyo intaad la timaado, nin weyn oo ballaadhan baad ahayd, dad badanay la socdaan, intaad la timaado oo lagugu daray Waddani taageerayaashiisii iyo xubnihiisii iyo madaxdiisii baad haysataa. Waxaan rajaynayaa nin karti badan lagu yaqaan baa tahay inaad xisbiga kusoo kordhiso dardar, usoo kordhiso taageerayaal, qeyb ka noqoto inuu xisbigani dhismo insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan waad ogtaho anigu dee qadarin gaara baan ku hayaa. Marka laga yimaado inaad xisbigaygii kusoo biirayso, xisbigayga kusoo biirayso, qadarinta kalean kuu hayo ayaan iyana halkan ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halkan ku qaloon maysid oo anaad igu haysataa, qala ma jirto, annagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheennii xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuu soo dhaweey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Dee soo dhawow, garab baad noqon insha Allah. Waxaana rajaynayaa un insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii inaynu guulaysano. Horena waa u guulaysanay, mustaqbalkana inaynu guulaysano insha Allah. Raggii hore xisbiga u joogayna inay ogolaadaan in dad badan usoo biiraan. Waxaa laga yaabaa qof maanta yimi inuu berri xisbigeena madax ka noqdo. Marka waa inaynu taa niyadda wada gelinaa, raalli ku wada ahaanaa, waayo xisbinimadaa saasa. Shalay Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga Kulmiye, maantuu inoo yimi, berrina wuxuu noqonayaa insha Allah kaadirka xisbigeenna. Wax mushkiladoo taa ku jiraana ma jiraan. Soo dhawow, kalfurnaan, walaalnimo, saaxiib ku soo dhawow. Berri gooraan kacayaa oo dad baa meel ka rarayaa, markaa saasaan kaaga tegayaa, laakiin waad qiimo iyo sharaftaad igu leedahay baan ku imi ku joogaa, qiimaha xisbiga igu leeyahay baan ku imi ku joogaa. Markaa dee walaaladayda kaliya, kaadiriinta kaliya, guddoomiye xisbiga garbahaaga fadhiya. Soo dhawow walaal, insha Allah Ilahay idinkii soo dhawow.
Laba qodobun baan odhanayaa iyo mid sidaa madaxdii iga horreysa ay wada sheegeen oo kaan ku horraysiinaya ah dareenka abaarta ee maanta xukuumadda ay ku dhawaaqday inaynu dadkaa una ducayno, barbar istaagno, waxaan la qabanaynana aan la qabanno. Runtii Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dee isagaa deeq weyn lehe uu dadka abaarta ka soo jebiyo. Intaa haddaan kaga baxo abaarta, waxaa aniga ii yaallo un maanta farxaddaa ah hal qodoboo inaan xusbigii Kulmiyana ka soo wareegay, xusbiga Waddanina u soo wareegay. Waa run, xusbigani maaha xusbi cidi kale leeday, waa xusbi loo soo kala horreeyey, waa xusbi oo aasaasay madaxweyne aad iyo aad iyo aad u degan, madaxweyne laab furan, madaxweyne raxmad badan, madaxweyne inta yaraad la joogtaa ku deeqayso, runtii aad iyo aad kuu deeqayso. Waxaan leeyahay iyo guddoomiye aad iyo aad u degan, waayo araga fariida, runtii ficilna leh. Xirsi waan gudi abaalka haddaana dhiman. Waxaan leeyahay qofka qalbiga Ilaahay baa kaantaroolaa. Halka aad qofku dadku geed maaha, geedkaa bartuu ka baxay ilaa la jaro ama uu engego dee halkii ku yaalla. War bini aadankay tahay in haddaad meel aad runtii joogto reerkaa xitaa loo sahandayaaye inaad meel kaleoo ka wanaagsan haddaad aragta aad tagto. Anigu eed ka sheegan maayo madaxweynihii hore oo aan dhisaayey, qoomamayn maayo xusbigiisii oon ka tirsanaa, odhan maayo xusbi xun buu ahaa. Waxaan leeyahay xusbi aan la joogay oo wanaagsanaa buu ahaa, laakiin anigaa go'aansaday, aniga iga timi inaan maanta madaxweynihii labada jeer aanan u codayn, inaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xishooday inaan mucaarid ku noqdo. Wallaahi dadka qaar meel yaroo sokay ka fikirayaan, cuntay ka fikirayaan, kursi bay ka fikirayaan, baahi yaroo sokay ka fikirayaan, laakiin damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya ee madaxweynenimadiisa aad dareemaysid inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey, in markaan arkay inaanu iiba cadhaysnayn oo anigii aan iskugu midna kii u codeeyey, waxuu damiirkaygu siiyey inaanan mucaarid ku noqon. Sidoo kale markaan arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna guddoomiye ah, oon isna intaasoo sanno isnaqaanay, oo isna isoo dhowaynaya oo i ixtiraamaya oo talay gelinaya, runtii tala gelinaya, wallaahi oon isna cadhaysnaynba, waxaynu wareedhe aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Anigay damiirkayga noqotee kuwa kuraas ka fikiraya meel yaroo soke iyo meel yaroo soke oo cunto iyo wax yaroo soke ka fikiraya, waraarinku sidaa ma aha. Dal weyn oo ballaadhan bay hogaamiyaa madaxweynaha talada hayaa, xusbigani hogaamiyaa. Waxa maanta Somaliland u baahan tahay isgacanqabsi, mucaarid iyo muxaafidba waxay maanta u baahan tahay. Thank you, Doctor Cismaan. Waxay Somaliland u baahan tahay maanta isbarbar istaag, in maalinba talada madaxweynaha hayaa, maalinba xusbi baa talada hayaa. Somaliland wallaahi meel fog baa laga keenay. Anigu waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan raacay dardaarankii iyo taladii Ilaahay u naxariistee Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo ahaa in dowlad kastoo jirta la dhiso. Waar dowladda xumi baa la yidhi, xitaa dowlad la-aantay dhaantaa, waaba dowlad wanaagsan iminka Cabdiraxmaan hogaaminaye oo 7-daa bilood waxay qabatay aan cadceed sacab lagu qarin karaynin. War waxaan leeyahay, waar dowlad kasta haddaynu lugaa qabanno, haddaynu nidhaahno maanta ku xumeeya, haddaynu nidhaahno maanta u soo shira, haddaynu nidhaahno maanta jeegaamo kale ku sameeya, haddaynu nidhaahno maanta shir meel heblaayo ku qabo, meel heblaayo kalena ku qabo, caqabaddaa way ka soo baxeen, caqabaddaa kale u dhig, taa kale u dhig, taa kale u dhig. Ninka dhuumanayow ee dhabarku muuqdow waa lagu arkaa. Waxaan leeyahay qof kastoo xumaha ka shaqeeya Somaliland, wallaahi bilaahi Ilaahay baa kaa jaraya. Dadkani waa dad masaakiina, waa dad qaxoontiyo badan galay, waa dad Ilaahay ilaashanayo. Somaliland maalintay u darantay ayay ugu wanaagsantay. War waxaan leeyahay madax iyo mijo, mucaarid iyo muxaafid, Carruur iyo ciroole aynu qarankeenna barbar istaagno. Maaha nacasinimo inaad madaxweynaha maanta joogaad barbar istaagto. Waxaa nacasinimo ah inaad madaxweynahana lugaa qabato, kii horena aad caydo. Waxaa jira dad ay iskaga samaysan cadho, sidaa uu sheegayey guddoomiye Waabey. Nin baa laga sheegay beri qof kastoo wanaagsanba waxbuu ka sheegaa. Maalintii dambuu nin u dudu is yidhi madaxa ku dhufo. Mid baa yidhi waararta ka daayo, anigaa ku warramiyo, dadkao dhan buu wax ka sheegaaye. Suu yidhi yuu ka sheegayaa? Suu yidhi aabbihii waa yaro wadaad oo aw baa la ohan jiray intaanu qofku sheekh gaadhin. Suu yidhi aabbihii baynu odhanaynaa waa sheekh. Isagoo ag taagan buu yidhi warariyo odagaasi aw hebel wallahi waa sheekh weyn. Suu intuu eegay buu yidhi kee waar ninkii wuu ka dhaqaaquun. Qaar iska noocaasaa jiro maxaa iyagoo guulaystay iska cadhaysan. Waxaa leeyahay waar shaydaanka iska naara, war raxmadda Ilaahay baan meel wada gaadhin, waar muxaafidnimadii iyo wanaaggu afkaagu intuu cayda baran lahaa, wallaahi waxaa aakhiriya ifba u nool oo godob la'aana afkaagu inuu wanaag iyo ammaanta bartaa. Maaha nacasinimo, waa sharaf, waa raganimo. Waa anigaa ku faanaya ilaa akhlaaq wanaagsan oo aniga laygu soo koriyey ayaa ah. Qofna ha caayin, waar qofka ku xumeeyo wanaaji. Oo qof Ilaahay baa qur-aankiisa in badan ku sheegay. Waxaa la yidhi keebuu Ilaahay jeceliye? Waxaa la yidhi wakaadibiina alqayb wacafiina can innaas wallahi yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay baa ku yidhi, Ilaahay kuwaa naga dhigay, aamiin dhaha. Iminkana intaas anigu khudbadahayga dee xagga dambaa u dhiganayaa. Waxaan ku ballan qaadi doonaa inaan weerarkiiyo difaacaba galo Waddani insha Allahu tacaala.
Inta imanaysa ee Cabdicasiis usoo horeeyo waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa. Halka qofna eed uma hayno, qofna ciil uma qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogeyn mayno. Qof walba waanu baahana, qof walba waanu soo dhaweynayna. Markuu yimaado xisbigana kuwii xisbiga joogay buu la mid yahay. Xafladan oo Cabdicasiis loo qabtay soo dhaweyntiisa Cabdicasiis Cagaweyne oo ah runtii halkan laga sheegay wuxuu yahay, aada iyo aad baanu soo dhaweynayaa. Waa shaksi qiimo badan oo halkan looga qiray hadalkiisii wanaagsanaa ee alla yaqaanka ahaa ee afka wanaagsan ahaa ee maasha Allah iyo Allah kaa farxi u badnaa, inuu qiimo ku lahaa mar walba, hadduu joogay xukuumaddii hore la joogay iyo hadduu tan u yimi, hadduu xisbiga Kulmiye ahaa iyo hadduu Waddani yimi, mar walba qiimihiisa leeyahay. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay meel aanad qariib ku ahayn, meel aan lagaa jir diidayn, meel ay joogaan muwaadiniin reer Somaliland oo kala duwan oo dhammaantood si farxadda kugu soo dhaweynaya, xukuumadii xisbiba ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa la sheegay xisbiga Waddani annaba shalay baana lagu soo dhaweeyey, qariib adda ku noqon maysida soo dhaweey. Waxaa intaa weheliya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, intii ka soo shaqaysay ee soo aasaastay, intii soo halgantay ee intaa badan mucaaradka idoo gurmanaysay, intii waayeel iyo mas-uul iyo suldaan iyo oday iyo ganacsadee tuurta nagu siday ee qiimeynayay in xisbigan uu talada gaadho. Dhammaantiin sharaf iyo qiimaan idiin haynaa, idinma ilaaweyno. Wixii xisbiga aa geliseenna insha Allahu tacaala waa la gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay ha loo sabro, ha la sugo, insha Allahu tacaala waxaa la gaadhi doonaa guushaynuu sacyeynay. Guushaynuu sacyeynay shalayto waynu baadi doonaynay, maantana waynu sabraynaa, waynu sugaynaa. Inta haddaynu kuraasta fuushay oo kuraasta aynu saaray, waxaynuu saaray inay innagaynoo adeegaan, innagaynoo adeegayaan. Waxaynuu soconaynaa waa in bulshada xisbigeenu u adeego, inuu bulshada u adeegaynu doonayna. Ma aha kuraastu yacni in lagu fuulayay, in lagu kibro ama wax kale lagu doonto ama qof wax ku helo, laakiinse in bulshada loogu adeegayno u doonayno. Adeega bulshada madaxnimadu tahay, in bulshada loo adeego ayay madaxnimadu tahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu sabro intay inoo adeegayaan oo aan u sugno oo ugu dulqaadanno oo isku garab taagno.
Cabdicasiis waxba ku dheeraan maayo. Bartan waxaa madasha looga wada markhaati kacay qof runtii micno weyn kule xisbiga inuu yahay. Taa Gaxanuug sheegayna waan rajeynayaa degmooyinka Hargeysa oo dhan inuu xisbiga lafdhabar u noqon doono. Waa xidig runtii xisbigu helay Cabdicasiis. Waa nin qalbi furan, waa nin dadku isugu mid yihiin, waa nin runtii wax badan tari karaya xisbiga.
Xisbiganna hayaan dheer buu leeyahay. Hayaanku leeyahay waxa weeyaan waa barbilow guusha hadda aynu gaadhnay, oo waa inaynu xisbinimadiina adkaysannay, xukuumadna ku noqonnay Ilaahay fadligiisa. Laakiin hayaanka dheera kusii xigaa waa inuu xisbigani akaadamiyad qori isku dhiib, sidii xisbiga la isugu dhiibay talada dalkana in la isku dhiibo uu noqdo insha Allah, oo aynu u joogno guulitan ka waaweyn ood hogaamin doonto guusha dambe Xirsi insha Allah iyo hinteenna dambe ee wada soconna. Hadalku waxaan isleeyahay ururi, laakiin mar labaad soo dhawow salliga Waddani, kusoo dhawow baan ku leeyahay seedi si gaarana oo ku soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan umahadsantahay. Asalaamu calaykum.